Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeenna Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Masku waa mid ka mid ah noolayaasha ugu faca weyn ee ku nool dhulka gudihiisa malaayiin sano. Bisha Julaay sanad waliba waxaa loo dabaaldegaa maalinta masaska adduunka. Waa maxay sheekooyinka laga hayo masaska? Waa maxayse xaqiiqooyinka ku saabsan masasku? Miyay dhab ahaantii ciyaaraan marka ay maqlaan dhooqyada qaarkood? Maxaase la sameeyaa haddii uu masku qaniino? Haddaba waxaan halkan ku eegi doonaa sideed arrimood oo ku saabsan masaska. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Aanu ku bilowna barnaamijkeenne. Sidee ayay wax u maqlaan masaska? Waxaa jirto oraah la yidhaahdo qofka maqla dhawaqa hoose ama codadka hoose in la yidhaahdo dhagaha maska ayuu leeyahay. Taas macnaheedu ma ahan masasku waxay leeyihiin dhego. Runtii ma lahan dhego muuqda, laakiin cilmi baaris la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa inay jiraan hababka dhagaha la xiriira oo jirkooda ku jira oo ay wax ku maqlaan. Laakiinse maadaama aysan lahayn dhego sida dadka oo kale ah, si toos ah uma maqli karaan dhawaqyada qaarkood. Marka maska maqaarkiisa uu dhulka taabto ama uu gurguuranayo, qaab dhismeedka jirkiisa wuxuu soo qaadaa hirarka dhawaqa dhulka dhexdiisa mara, markaasina waxa uu dareemaa halka ay shanqartu ka jirto. Haddii aysan si toos ah waxba u maqlin, sidee ayay u ciyaaraan masasku? Runtu waxay tahay in gariirka dhulka iyo dhawaaqyadu ay gaaraan maska jirkiisa, markaas oo uu ka falceliyo. Waxa uu sameeyaa waxyaabihii lagu tababaray oo ay ka mid yihiin marka durbaanka la tumo in uu ciyaaro, ayuu yidhi macalin ka socda jaamacadda Andhra ee dalka Hindiya. Dhanka kale, masasku waxay wax uriyaan iyaga oo isticmaalaya carabkooda. Masaska ayaa waxay leeyihiin dareen aad u sarreeya oo dhanka wax urinta ah. Marka ay wax urinayaan, masasku waxay isticmaalaan carabkooda oo ay wax ku uriyaan. Masasku waxay sidoo kale indhahooda ku arki karaan laba midab oo keliya. Masaskuna ma labiiqsadaan sababtoo ah ma lahan xiribo, laakiin waxay leeyihiin lakabyo loo yaqaano eye scab. Masasku ma kuwa xanaaq badan ba? Dad badan ayaa u haysta in masasku ay yihiin kuwo caradhow oo duulaan badan. Filimo badan ayaa laga sameeyey si taas loo muujiyo. Runtu waxa ay tahay masku xusuus fiican ma laha. Sidoo kale masasku caadiyan looma qaabayn inay qaniinaan bini'aadamka, balse waxa ay qaniinaan oo keliya marka ay dareemaan in ay halis ku jiraan. Maska ayaa qofka qaniina marka uu dareemo in khatar kaga soo fool leedahay, markaasi oo difaac ahaan uu uga falceliyo. Masasku dhammaan miyay wax qaniinaan? Dhammaan masasku dadka way qaniinaan, balse dhammaantood sun ma lahan. Mararka qaarna masaska halista ah ee sunta badan leh dadku way qaniinaan, laakiin ma sii daayaan suntooda. Waxaana jira in masaska qaar ay leeyihiin mariid ama sun aad u badan oo marka uu qofka qaniino markiiba uu jidhkiisa saaqayo, islamarkaana uu wax u dhimo neefmareennada bini'aadanka. Waxaa kaloo jira nooc kale oo masaska ah oo aan lahayn mariid ama sun. Marka ay ugaarsanayaan waxay adeegsadaan ilkahooda. Sunta maska ee noocan ah waxay inta badan dhaawacdaa unugyada maqaarka, waxayna sababtaa dhiigbax gudaha ah. Masaska dunida ugu khatarta badan. Waxaa jira masasku dila haddii ay ku qaniinaan. Maska nooca loo yaqaano Russell's viper waa mid ka mid ah masaska ugu khatarta badan. Waxaa laga helaa meelo badan oo adduunka ah, laga bilaabo galbeedka Afrika ilaa iyo Hindiya. Maskan ayaa inta badan dadka waxyeelo u geysto xilliyada habeenkii ee mugdiga ah. Waxaa sidoo kale masaska ugu halista badan ka mid ah maska loo yaqaano kobraha. Maxaa dhacayo haddii masas caalamka laga waayo? Masaska oo caalamka laga waayo ayaa khalkhal gelin kara dheelitirka nolosha kala duwan. Masaska ayaa waddamada qaar laga ugaarsadaa si loo cuno ama looga ganacsado. Waxaa sidoo kale jira alaabooyin badan oo laga sameeya maqaarka masaska. Koonfurta Hindiya, qabiilka Ilaru ayaa inta badan qabta masaska oo waxay iibiyaan maqaarka.
Maxaad samaynaysaa haddii uu masku qaniino? Muxuu qofka sameynayaa haddii uu mas qaniino? Maxaase ka reeban inuu sameeyo? Khubarada dhanka caafimaadka waxay ku talinayaan in deg deg uu qofka u raadsado daaweyn haddii uu mas qaniino. Ha isku dayin inaad qabato mas haddii aanad khibraddaas lahayn, waayo masaska badankooda ma jecla in la dhibo ama la qabto. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.